Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha khaaliga ah, kusoo dhawaada channelka Dulmadiid Clips. Waxyaalaha la yaabka leh Sweden dowladdeeda ay waddaa waxaa ka mid ah ninkii kale ee gaalka ahaa, Erasmus Paludan, mar alle markuu daalay oo islaamkii qur'aankooda intuu sidaa habeen imaanimo u gubaayey, kadibna dhaawacyo ay ka soo gaareen ayada iyo siyaasaddeeda iyo wixii la midka ah, haddana inay keentay soo aliftay nin Ciraaqi ah, Carab ahoo ciilan oo gaal ah, oo intuu kitaabkii soo qaatay maalin ciid ah ku gubaaya masjid ku yaalla magaalada, weliba masjid weyn ee ummadda muslimiinta ay ku jamcayaan maalin ciid ah oo aad og tihiin sida masjidkaasi oo u camiran yahay ee ummad badan ay u joogto, ayaa wuxuu sameeyey ninka Carabka ah, gaalka ah, ciilan weliba dheh. Ciilan marka aan leeyahayna waa hadalladiisa waxyaalaha ku jira ee aad dhegaysanayso, maqlayso wuxuu ku hadlaayo ee aadka u liita.
اليوم أنتم لا تستطيعون تطبيق هذه الأفكار الموجودة. مثلا سورة التوبة: قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا اليوم الآخر.
Ninkaasi Ciraaqiga ah kitaabka Qur'aanka ayaa wuxuu ku sameeyey muslimiinta hortooda, ayadoo booliiskii Sweden xooggooda isugu geeyeen ee ay difaacayaan, garbaha iyo geesaha ay kaga jiraan, intuu soo qabto ku istaagaya. Markuu ku istaago, cay iyo hadallo aad u khallafsan oo aad u xunxun ayuu ku hadlayaa. Ma intaa keliya? Maya. Wuxuu samaynayaa doofaar hilibkiisa intuu soo qabto oo kitaabka dhex gelinayaa, markaasuu ku istaagaya laa ilaaha ila Allah. Arrinta cajiibka ah waxay tahay, Swedeney, maxaad naga rabtaa? Kitaabkeena maxaa ku daba dhigay? Maxaa habeen iyo maalin u raadinaysaa inaad kiciso ummad kaa awood badan, ummad kaa badan, ummad aan la daandaansan in aad daandaansato? Maxaa yeelay, ogow, gaal iyo muslim waxay diideen oo ay markaasi inkireen in arrintan arrin liidata ay tahay ay sheegeen. Bal u fiirso, Maraykan ka soo bilow, waxay ku tilmaameen arrintan inay tahay provocation, yacni daandaansi cad oo aan geeb loogu soo gaban. Waxay sheegeen arrin xun inay tahay. Waa Maraykanka hadda, ogow. Waxaad u imaanaysaa oo kale Maraykanka unma ahane, waddamadii kale reer galbeedka badankooda sidaasay dheheen: arrintan arrin aanan wanaagsaneen, arrin keenaysa nacayb abuur inay tahay, arrin keenaysa dhibaato dhow iyo mid mustaqbalka Sweden ku keenaysa inay tahay. Waddamada muslimiinta qaar ka mid ah, sida lagu yaqaanay, way aamuseen, qaar ka mid ahna way hadleen. Inta hadashay oo safiirada, maxaan ku dhahay, u wacday, ee Turkiga dabcan ay ka mid tahay, Sacuudiga ay ka mid tahay, Qatar ay ka mid tahay iyo Urdun ay ka mid tahay oo cambaareeyey, alxamdulilah, iyo kuwo kale markaasi maanta gelinkii dambe iyo beriti iyo kolay soo hadli doona, dhammaantood way mahadsan yihiin. Laakiin awoodda ay leeyihiin marka la fiiriyo iyo siday ula dhaqmayaan dhacdadan aadka u liidatee soo laalaabatay, dowladda Sweden aad u malaysaba inay caadi ka dhigatay. Ogow hadde, ninkii Paludan ahaa ee kitaabka Qur'aanka caadaystay inuu gubo, muslimiinta ihaanaysto, waxyaalaha ay ku samaysa wuxuu ahaa waa maxay? Weliba ayada un keligeeda maaha, Denmarkna way ku dartay. Macnaha waxaa lagu sameeyey in laga celiyey. Sababta waxay Sweden ku weysay taageeradii Erdogan oo siin lahaa ee ahayd in ay ka mid noqoto NATO, way ku weysay. Laakiin waxaa cajiib ah, ayadoo sidaa u baahan, rabta inay ku soo biirto NATO, rabta oo raadinaysa, habeen iyo maalinna tuugtamaysa, haddana inay sidaa edebdaradaasi, kibirkaasi, isla weynidaa uu ku jiro. Dhinaca kale, Ilaahay fadligiisa waxaa ah inay meesha joogto dowladda Turkiga oo hangool ku haysa oo ku qabanaysa, taaganna wax aad soo galaysaan ma lahan NATO inta aad kitaabkeena Qur'aanka gubaysaan. Waa kaasaa Erdogan oo dhahaya, bal u fiirso.
NATO'nun genişleme süreciyle ilgili gelişmeleri yakından izliyoruz. İsveç, boşuna uğraşma. Sen benim mukaddes kitabım Kur'an'ın yakılmasına, yırtılmasına ve senin koruma görevlilerinle birlikte bunun yapılmasına müsaade ettiğin sürece biz sizin NATO'ya girmenize evet demeyiz.
Hadalladan Erdogan marka uu ku hadlaayo markii ugu horreysa ma ahan uu dhahayo, dhowr mar uu ku celceliyey dabcan uu dhahaya. Marka dhinaca marka aad fiiriso Qur'aanka iyo gubiddiisa iyo marka aad aragto Sweden, intaa keliya islaamka kuma samayso, waxay ku samaysaa oo weliba ceeb horay u jirta weeyaan oo laakiin mar dhow soo baxday, aad u soo baxday. Waxaa soo saaran wax kale ma ahane, Carabtii ku soo qaxday sida Suuriyaanka oo kale ayaa waxaa dhacday inay qayliyeen, afka furteen. Ilaan Soomaalida hortii waxay ahaan jirtay ilmaha marka laga qaato, weliba si manhaj ah oo aad u nidaamsan ayaa ilmaha looga aruursan jiray Soomaalida, Afrikaanta kale iyo wixii la midka ah. Iska dhaaf inay qayliyaan, wayba cabsadaan oo waxay ka cabsadaan inay hadlaanba, ay kaamira soo hor istaagaan. Waxaa dhacday Suuriyaankii qaxootiga ahaa marka arrintii lagu bilaabay, waa tay moobeelle iyo kaamiro la daba galeen, askartii oo ka qaadanaysa. Waxaad arkaysaa hooyo Suuriyaan oo la haraantinayo oo carruurteeda laga qaadanayo. Waxaad arkaysaa aabba la ceejinayo Suuriyaan ah. Waxaad arkaysaa aabba gaariga inta lagu tuuro la xiro. Waxaad arkaysaa hooyo sidaas oo kale inta ceeji. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wixii oo dhan ay soo dukumenti gareeyeen. Waa tii hadda mujtamacii Carabta ahaa iyo caalamkii ay isla arkeen fadeexada iyo xumaanta ay Sweden ku kacda ay samayso, laakiin cid wax kama qaban karto, waa waddankeeda. Siday ahaataba, fiidiyoyadaasi waxay keeneen oo iftiimiyeen wejigii sharta ahaa ee xumaa ee Sweden. Marka u fiirso dhinaca muslimiinta, carruurtooda ay duulaan ku tahay oo ay qaadataa, oo weliba si naxariis la'aan ah habeen iyo maalin ay u dhibaataysaa, xoog u sheegataa. Middaasi waa taa. Dhinaca kale, kitaabkii Qur'aanka ahaa ayay sidaa u galaysaa oo ay weliba protection siinaysaa, ay difaacaysaa ciddii gubaysa, ayadoo awoodda inay dhahdo: "War, freedom of speech waa laidin ogol yahay, laakiin provocation iyo naceeb, ilaan dastuurkooda wuxuu sheegayaa naceebka iyo wixii lamidka ah inaanan la faafin kada." Laakiin dhinaca kale waxaad arkaysaa naceebka waxa ay leeyihiin muslimiinta kuma jiraan, maxaa yeelay ayaga inta badan waxooda waa iska xalaal haddii si loo fiiriyo. Maxaan u leeyahay, ma taqaanaa? Waxaa nin tijaab ahaan sameeyey oo muslim ah. Ma rabin asaga inuu sameeyo keliya, laakiin wuxuu yidhi: "Tijaab ahaanaan samaynayaa." Macnaa wuxuu sameeyey inuu baxay oo u tagay askartii asagoo fasax ka soo qaadanaya, rabana inuu gubo kitaabka Towraah ee Yahuudda. Yahuuddii mar alle marka ay maqleen, waana arrintan mid aan rabo inay Soomaali in badan ku baraarugaan, aan ogaano: haddaanan adiga hadlin, haddaadan adiga buuqin, haddaan adiga qaylin, cid ku hadlaysa oo ku difaacaysa ma lahan. Adigaa la doonayaa inaad gaaladan iska dhiciso, afkaada ku hadasho, kaamirada aadan ka cabsan oo ka xishoon, adigaa lagu doonayaa. Almuhim, Yahuuddii mar alle marka ay maqleen in nin muslim ah sidaa uu rabo inuu sameeyo, ayay waxay isku shubeen booliiskii, ayagoo haddee ururadooda iyo wixii la midka ah. Waxay dhaheen: "Laa, raalli kama nihin, ma aqbalayno arrinta in la sameeyo, ha la joojiyo kada." Markiiba ninkii ruksad lama siinin oo waxaa la yidhi: "No, arrintan dhibaatay keenaysaa." Waa lagala laabtay. Laakiin muslimiinta u fiirso, kowdii ma aynan samayn jirin, oo waxaa la arki jiray ninkan intuu fasax soo qaato kadibna muslimiinta ayagoo og in isbuuca soo socda oo arrintaas samayn doono ay aamusi jireen, ilaa iyo markay arrinta dhacdo uun inay yimaadaan, dhahaan: "Maya, raalli kama nihin," wixii la midka ah. U fiirso. Laakiin haddeertan Ilaahay fadligiisa muslimiinta way qaylinayaan, waxay leeyihin: "Arrinta joojiya, Sweden ay raalli kama nihin." Haddana cid dhegaysanaysa ma lahan. Maxaa? Naceebkooda ay u qabaan muslimiinta iyo kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar, buu Alle leeyahay subxaana wa tacaala. Carabiyadooda iyo afkooda waxaa ka soo burqanaya oo ay ku hadlaayaan naceebka idin qabaan. Laakiin ma intaasaa? La, wamaa tukhfii suduuruhum akbar, waxa laabtooda ku jira ay qarsanayaan ayaa ka badan, buu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda dadkan noocan oo kale ah waxyaalaha inta badan ay tahay in lagu sameeyo waxa weeyaan in la documenti gareeyo, in waxaan la qoro, in waxaan video laga duubo. Cid alle ciddii Soomaali ah meelaha noocaas oo kale joogta, khaasatan eeriyooyinka lagu qabto, video ha la xishoon, ha la gaban oo ha ka baqin. Xuraad u tahay oo sharci kuu diidaya ma lahan inaad soo baxdo, videoga aad soo qabsato, arrimaha noocaas oo kale documenti garayso, aad soo geliso. Yacni waxay keenaysaa waa maxay? Markay videoda noocaas oo kale bataan, mushaahadaad badan ay helaan, dad badanaa daawanaya. Waana dowladaha ayaamahan iyo ama gaar ahaan muddooyinkan waxyaalaha lagu kiciyo ama ay ka baqaan wax kale maan waa social media. Marka fadlan, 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 social media isticmaala, gaar ahaan dhibaatooyinka noocaas oo kale ah meelaha ay ka dhacayaan Soomaalida ka agdhow. Intaasaan dabcan kusoo khatimaya. Allah idin barakeeyo, walaalahayga qaaliga ah. Dulmidiid Clips ayaa dabcan kala socoteen, oo insha Allahu tacala maadaama clips uu yahay, clipyada noocan oo kale ah degdegta ah ee aanan awoodin channelka weyn inaan kusoo duubo, ayaan insha Allahu tacala tan idinkula wadaagi doonaa sidaas oo kale, ayadoo clipyada kale ee unboxka aan ku samaynayo ama sharaxaadda aan ku samaynayo teknolojiyada kala duwan ay sidood u socon doonaan. Laakiin kuwa noocan oo kale oo degdeg ahna insha Allahu tacala halkaanaad biidn Illahi tacala ka heli doontaan. Ciddaanan hore aga mid ahayn ha ka soo mid noqoto. Oo baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.